Kulankan maanta madaxtooyada Somaliland ay ku yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka oo daba socday kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday dhinacyada ugu sarreeya hogaaminta siyaasadda dalka oo lagu gorfeynayay qabashada arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo fooda leh, ayaa maanta waxay si rasmiya saddexda xisbi qaran ee qalinka ugu duugeen in doorashada golaha wakiilada lagu qabtay xeerkii hore lagu qabtay doorashadii 2005-tii iyo in komishanka doorashooyinka cusub ay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo, iyadoona meesha laga saaray heshiiska hore u dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha ee wadamada beesha caalamku ay goobjooga ka ahaayeen. Haddaba shir jaraa'id ay si wada jira magaalada Hargeysa ugu wada qabteen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay maanta ku heshiiyeen.
Inaanu wada seexano oon isku raacno qodobadii hortaagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala ah aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala.
Iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen hataa xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guud aan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo.
Heshiiskan maanta axsaabta siyaasadda dalku ay ka gaadheen habka loo qabanayo doorashooyinka dalka kusoo fooda leh ayaa iyagu kusoo beegmi iyadoo bulshada ku dhaqan gobolada darafyada dalku ay si weyn u saluugsan yihiin saamiga ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada, islamarkaana iyagoo inta badan ay kasoo horjeedaan in xeerkii hore ee doorashadii 2005 lagu qabtay golaha wakiilada dib loogu galo, iyadoona dadka inta badan siyaasadda Somaliland gorfeeya ay sheegayaan in heshiiskan ay maanta gaadheen axsaabta siyaasadda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ay caqabad ku noqon doonto tabashada bulshada ku dhaqan gobolada darafyada ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.